تم استهداف من قبل عدو هذه العملية كل الضوابط والقوانين والخطوط الحمراء.
Xisbullah ayaa xaqiijisay dilka hogaamiyihii ururkooda Xasan Nasrullah oo lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay Beyruut fiidnimadii Jimcaha. Bayaan ay soo saartay Xisbullah ayaa lagu sheegay Sayid Xasan Nasrullah, xoghayaha guud ee Xisbullah, ayaa ku biiray saaxiibadiisii shuhadada waaweyn iyo kuwa aan la hilmaami doonin oo uu hogaaminayay ku dhowaad 30 sano, isaga oo ku shahiiday jidka u dhexeeya Qudus iyo Falastiin. Nasrullah ayaa lagu dilay duqeymo xoog badan oo aan horey loo arag, kuwaas oo fiidnimadii Jimcaha ay diyaaradaha F-35 ee Israa'iil ku qaadeen xaafadda Herad oo ah xarunta ugu weyn ee Xisbullah ee koonfurta Beyruut. Wax yar kadib weeraradaasi, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel ayaa sheegay in weerarka lala beegsaday xarunta ugu weyn ee Xisbullah, isagoo intaas ku daray in la bartilmaameedsaday xarumo lagu keydiyo hubka. Nasrullah waxa uu muddo dheer bartilmaameed u ahaa Israa'iil, iyadoo u aragtay inuu ahaa mid ka mid ah cadowga ugu weyn ee ay leedahay Tel Aviv. Israa'iil ayaa dhowr jeer isku dayday in ay ku disho iska hor imaadyo hubeysan oo horey u dhacay, laakiin dhammaantood waa ay ku guuldareysteen. Nasrullah waxa uu Maraykanka ugu jiray liiska argagixisada caalamiga ah tan iyo 1995-tii, waxaana madaxiisa la duldhigay abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar. Haddaba waa kuma Xasan Nasrullah? Xasan Nasrullah waxa uu ku dhashay tuulada Bazuuriya ee koonfurta Lubnaan bishii Agoosto 31-deedii 1960-kii. Waxa uu guursaday Faaduma Yaasiin, waxayna isku dhaleen shan caruur ah: Haadi, Zaynab, Maxamed Jawaad, Maxamed Mahdi iyo Maxamed Cali. Curadkiisi Haadi waxaa lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah 1997-dii. Nasrullah waxa uu waxbarashada culumta diiniga ah ka qaatay macadyada Shiicada ee Lubnaan, Ciraaq iyo Iiraan. Waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee Amal, isaga oo xubin ka noqday xafiiska siyaasadda 1979-kii. Kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay ururkaas, waa uu isaga tegey, waxa uuna ku biiray sanadkii 1982-dii ururka Xisbullah oo xilligaas ahaa urur cusub. Sanadkii 1985-tii Nasrullah waxa uu guuray caasimadda Beyruut, waxauna noqday ku-xigeenka madaxa gobolka. Kadib waxa uu la wareegay madaxa fulinta, iyada oo loo xil saaray fulinta go'aamada golaha shuruucda ee ururka. Hogaaminta Xisbullah. Nasrullah waxa uu noqday xoghayaha guud ee Xisbullah 16-kii Februaayo 1992-dii, kadib markii Israa'iil duqeyn ku dishay hogaamiyihii isaga ka horreeyey, Cabaas Almusaawi. Nasrullah waxa uu xoojiyey howlgalladii ururka ee ka dhanka ahaa Israa'iil, taas oo keentay in ciidamadeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan sanadkii 2000, kadib 22 sano oo ay haysatay. Sanadkii 2004 waxa uu kaalin muhiim ah ka qaatay wadaxaajoodyadii soo deynta maxaabiis ay haysatay Israa'iil, kuwaasoo isugu jiray muwaadiniin Lubnaan ah iyo kuwo kale oo Carab ah. Dowrkii uu ku lahaa xaqiijinta ka bixista Israa'iil ee koonfurta Lubnaan waxa uu ku mutaystay magaca hogaamiyaha iska caabinta, wuxuuna magaciisa kor usii kacay dagaalkii dambe ee Israa'iil ee la gashay Xisbullah sanadkii 2006-dii. Khudbadihiisa xamaasadda leh iyo inuu caan ku ahaa ka hadalka arrimaha Falastiin waxay usii kordhiyeen inuu magac weyn ku yeesho caalamka Carabta iyo dunida Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, magaca Nasrullah ayaa hoos u dhacay kadib markii xisbigiisu taageeray madaxweynaha Suuriya markii dalkaas uu ka bilowday kacaankii looga soo horjeeday maamulka dalkaas 2011-kii. Mar kale waxa uu magaciisa soo laba kacleeyey markii uu bilowday dagaalka Gaza sanadkii hore 2023, isagoo ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dilkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo Faransiiska iyo Maraykanka ay kordhiyeen dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xabad joojin ku meel gaar ah oo 21 maalmood ah oo dhex marta Israa'iil iyo Xisbullah, ujeedadiisuna tahay in loo gogol xaaro xal diblomaasiyadeed oo lagu joojinayo dagaalka ka socda Lubnaan iyo Gaza.